Waa karaa keega, maasha Allah. Yaa cambo iyo samaliina laga sameeyey. La soco sida uu yahay, insha Allah, la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshadiina. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahadcelinaa, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo kan. Waxaa waaye antibacteria, yaa macnaha gasacyadan saan markay yihiin ama faantaha ahaadaan ama wax kasta oo gasaca ku jiro, bakteriyada inta ka degto. Yaa marka markasta waa in layska nadiifiyaa intaan la furin ama la cabin ka hor. Dadka waxay yeelaan faantaday soo gataan, horay ka cabaan, bakteriya ka buuxdo. Waa laysku raacay, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keeg. Keegaan rabaa inaan sameeyo aan ka sameeyey cambo iyo samaliino. Yaa samaliino waa taqaaniin. Cambo noocaan haddaadan haysanin shiidan, kan caadiga ah makiinadaa gelihee waa shiide, insha Allah. Sida aan u sameeyo ila socda, insha Allah. Maangahaneyto, maangahan waxaan ka rabnaa waa maango shiidan, yaa insha Allah. Maango shiidan waaye, bakeeriyaan ka rabnaa. Haddii maango shiidan aa haysanin, sidaan hore kugu sheegayba, yacni maangaha caadiga ah shiido, insha Allah. Waa kaasaa gasacaan inta ku hartayna gasacyada waa laga dayriyey. Markasto meel ku gedi, container iyo wax iyo ku gedi ee meel kula dhigo haddaadan markaas isticmaalayn, insha Allah. Gasacoo dhanba waa laga dayriyey haddii la furo kabacdi. Waa kana bakeeri, ya bakeeri, insha Allah. Waa tana, ya bakeeri samaliino ah, laba bakeeri oo samaliino ah. Bakeeri ma ahan laba bakeerina ma ahan, waa intii intaan ay noo qoyso. Yaa maskaxdaada dabaraac, bakeeri baray naqon kartaa, waxay naqato waa arkeynaa, insha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa saliid, bakeeriga oo saddex loo qeybiyey ah, yaa 3 quarters, insha Allah. Waa kaas. Marka waxaa kaloo lagu daraa sokor intaas, yaa insha Allah. Waa kana ukun ma lagu daraayo, caano ma lagu daraayo, wax kale ma lagu daraayo. La soco, insha Allah. Waxaa lagu darayaa, waxaa kaloo lagu darayaa baking powder, insha Allah, tea spoonful, half tea spoonful. Raali ahaada, yaa waa la luxluxaa marka ugu horeyso. Wax kasta inaa luxdo waaye, haddii kale intaa ugu talagasho way ka badanee. Waa taas tea spoonful. Waa tanaa bakeeri. Waa idiin sheegay inta bakeerigaas cambaha ah oo noo noqdo oo samaliino ah aan u baahannahay. Hadday bakeeri bar tahay, hadday wax tahay, hadday siday tahay, waa la socohaynaa, insha Allah. Okay, waa taasaa. Waxaa lagu daraa oo kale tan baking powder waaye, tan baking powder waaye, insha Allah. Tanna bicarbonate of soda, baking soda waaye, insha Allah. Half tea spoonful aa u baahan tahay, half tea spoonful. Ogow, Ogow, markasto haddii aadan tan haysanin waa ka maarmaysaa. Taas kaliya haddaa haysatid ama tan kaliya aa haysatid, isticmaal inta kugu fiican. Baking sodada haddii aadan haysanin, kabood insha Allah. Baking powder haddaa haysatid, enough waaye. Haddaa labadooda haysatidna, ku dar insha Allah. Waa taasaa, kastoo waa jilcan yahay. Marka half half bakeeri aan ku daraynaa insha Allah. Waxaan kaloon ku daraynaa vanilla. Vanillana waa ku daraynaa, waa lagu wada daraa, wax khasaaro ma la rabo. Marka insha Allah bakeeri halfkiis waa kana, bakeeri halfkiis waa ku daraynaa insha Allah. Ma ka shakihayno intaas ya. Waa kaasa, hadday waxay noqotay. Marka xisaabta waa la socotiin. Bakeeri cambe ah saddex marka loo qaybiyo bakeeri oo saliid ah, 3 quarters of oil macnaha. Full cup of mango and 1½ cups of semolina. Finish. Waa kaasaa insha Allah. 1 cup of sugar as well. Waa kaasaa, tanaa lagu gelihaa insha Allah. Maanta xaanshadaanaan saaraa. Haddaadan haysanin dhib ma laha. Haddaadan haysanin, geedkaada caadiga ah yaa tinkaada ku dubo caadiga ah, wax dhiba ma keenaysa insha Allah. Waa kana insha Allah. Waa kana, waa soo dhaariye yaa insha Allah. Waa tana yaa. Waxaa waaye 180, 30 to 45 minutes, 180, 30 to 45 minutes, 180, 30 ilaa 45 insha Allah. Waa isku soo noqohaynaa. Waxaa inaa idiin sheega rabaa cilaankii oo timaha la marihayay oo maalintii dhawaad aan soo geliyey. Cilaankaaseytu aad uu u fiican yahay timaha, maxay ahaytu isgalgalaayo oo yacni isku dhex jiro, wuu kala furfuraa timaha dham, siba wuxuu kaaga dhigaa quruxuu kaaga dhigaa, maasha Allah. Hala try gareeyo haddii Ilaahay yiraaho. Cilaanka waa fahmaysiin meesha ku jiro oo soo geliyey 2 maalin ka hor, saasaan u malayhaa insha Allah. Kheyr. Weligay wax ma idinku recommend garayn, waa ogtihiin. Wax aan soo geliyey dib dambe ma u refer garaynin oo yacni ma tix raacin oo ma idin dhihin waxaas fiiriya. Laakiin runtii markii loo hadlo, tan hala fiiriyo, 100% hala fiiriyo, hala baroobeeyo, qof kasta ha baroobeeyo insha Allah. Wiil iyo gabarna way marsan karaan, wax dhiba ma laha, kulli waa la marsan karaa kulligiin insha Allah. Cilaan iyo ukun iyo yogurt iyo waxawaaye maxaa wax dhiba ma keenayaan insha Allah. Kulli waa la marsan karaa, hala baroobeeyo, waa idinku recommend garay lahay. Waa kana keegi insha Allah.
Kana waa kan, maasha Allah, waa kaas, waa kaas dhinac kasto, maasha Allah. Waa kana. Waa kana, maasha Allah. Waa kan, waa kana, maasha Allah. Soo u gaduudan yahay waa ujeedaa, yaa macaantiisa iyo caraftiisana adaaba qiyaasi karo. Aada u fiican yahay. Galeeyaa laga sameeye, samaliina galey lee waayo, insha Allah. Waa kaasaa. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qeyb gala. Waa kaas, share sameeya. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin kulligiin. Xafidullah.